Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa shir gudoominayay madaxweyne Silaanyo. Sidoo kale qodobadeenna waxaa qeyb ka ah maamulka gobolka Banaadirna waxa uu qabtay dood cilmiyeed la xiriirta dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ah iyo sidoo kale maamulka Galmudugna waxa ay yeesheen shir looga hadlayay qaabka looga hortagi karo abaaraha sii baahaya ee ka jira deegaanada Galmudug. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, hase aatee aan kormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo shir gudoominayay madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshaha labaad ee higsiga horumarineed iyo sidoo kale qorshaha tayeynta dhoofka kalluunka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Golaha wasiirada ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka si rasmiya qalinka ugu duugay codda aqlabiyadana ku meelmariyey xeerar cusub oo la horkeenay shirkii golaha wasiirada ee khamiisla ahaa ee toddobaadkiiba hal mar ka qarsooma xarunta madaxtooyada Somaliland. Shirkani oo badiba ay ka soo xadreen xubnaha golaha wasiirada ayaa la horkeenay xeerar kale ah: xeerka labaad ee qorshaha horumarneed ee dalka ee lagu hagi doono 5ta sana ee soo socda oo ka bilaabmaya sanada 2017-ka ilaa 2022-ka, iyo sidoo kale xeerka labaad oo ah tayeynta, hubinta iyo sidoo kale caddaynta dhoofka kalluunka. Waxaana intaa kadib warfidiyaan kala hadlay afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigedayr, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaan iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen qodobada ku duugan xeerarkan saaka si rasmiya qalinka ugu duugeen golaha wasiiradu.
Guddoominayey waxaa lagaga hadlay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad oo ku saabsan sidii qarankani u hiigsan lahaa ajandihiisa xagga horumarinta. Wasiirada maanta lagu ansixiyey waxaa ka xeer baa isna la ansixiyey, xeerkaasoo ah xeerka baadhista, tayeynta, hubinta iyo caddaynta dhoofinta kalluunka.
Qabtay ee ka turjumiyey baahiyaheenna iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid runtii tafatiran kan maanta cusubi, kana duwan kii hore siyaabo fara badan oo wasiirku maxaan ku dhahdaa oo sharaxi doono, caddaynayana inuu yahay midaynu kaga duwannahay Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qorshe qaran oo u gaar ah. Qorshahan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar garaysay waxaa ay iskala mid yihiin qorshaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isaguna uu wado ayay isku mid yihiin oo aan wax badan aan waxba ku kala duwanayn.
Saddexaad baa iman doonaa. Waxaynu eegi doonaa Somaliland noocay noqon doonto markaa. Somaliland horumar leh, Somaliland ummadda ka mida, Somaliland dhaqaale leh, Somaliland isbixinaysa iyadu. Maanta waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta guud ee qaranku, wuxuu ka kooban yahay shan pillar. Horta marka ugu horeysa targets, shantaa goalskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaasoo ah in aynu awood u yeelano ama adkaysi masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno, oo resilience-ka waxaana yidhaahdaan. Laba, inaynu equal opportunity, inay dadku xagga human in ay yeeshaan cadaalad isku mida oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyn, sida dastuurkeenu sheegayo. Waxa uu leeyahay shan pillar. Shantaa pillar waxaa hoos yimaada sagaal sector. Sagaalkaa sectorna waxaa ku bira laba cross cutting. Sagaalkaa sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha, waa energy-ga, waa productionka, waxa weeyaan kaabayaasha, waa governance-ka, waa educationka.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qabtay dood la xiriirta doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taasoo ay ka qayb galeen dhalinyaro fara badan. Wariyaha iyaga Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkani ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay doorka ay dhalinyarada waxbaratay ku leeyihiin dib u dhiska dalka.
Waxaana halkaasi ku sugnaa dhalinyaro ka kala timid degmooyinka Dharkinley, Wadajir, Kaxda, Dayniile, iyadoona dood cilmiyeedka ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ka qayb qaadanaysay dood cilmiyeedka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo saarnay jawaabo dhowr ah, kuwaasoo ka warbixinayay qaabkii iyo su-aalihii nala weydiiyey. Su-aashii koowaad ee nala weydiiyey oo u dhacaysay "Waa maxay dhalinyaro?" Waxaan ku jawaabnay dhalinyaradu waa awoodda koowaad ee loo adeegsado wax walba. Sidoo kale dhalinyarada waa lafdhabarka ummad walba, sababtoo ah qof waliba oo wax soo noqday waxa uu soo maray dhalinyaro. Taasi waxay caddaynee in dhalinyaradu ay tahay seef laba afla ah, loona isticmaalo dhan wanaagsan iyo dhan xumaan ah.
U dhexeeya dhalinyarta SYL iyo dhalinyarta maanta joogta. Midda koowaade waxaan ka dhignay farqiga koowaad ee u dhexeeya dhalinyarta maanta iyo tan SYL waxa ay ka mid ahay isnaa farqiga ayaa waxa uu yahay qabiilka. Dhalinyartii SYL sida aan ka warqabno waxay aaminsanaayeen, sida aan ka warqabno dhalinyarta SYL ma aysan jirin afar dhalinyaro oo isku meel ku wada dhalatay. Sida aan ognahay qof walba meel ayuu ka soo jeeday, qof walbana gobol gaara ayuu ka yimid, taasi oo ay ugu gon lahaayeen inay iska fogeeyaan qabiilka iyo hagardaamadiisaba, taasoo sababtay si habsami laha inay u socoto maxay ahayd siyaasadoodii ay waddanka ku midaynayeen, ayna doonayeen maxay ahayd waddan xura Soomaali nool in ay soo saaraan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa waxa uu sharaxay dood cilmiyeedkan muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada waxbaratay ee ku sugan gobolka Banaadir.
Waxaan ognahay 25kii sano lasoo dhaafay inay dhallinyarada ahaayeen seeftii labada dhinac loo isticmaalo. Burburkii waxaa noo geysta waan ognahay, gacanteena annagaa iskugu geysan haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacda waa dhallinyarada. Waxaan ognahay tahriib inay dhallinyaro nooga dhammaadeen. Waxaan ognahay dagaaladii sukey inay dhallinyaro ku dhammaadeen. Dhibaato walba oo dhicaysay dhallinyarada qayb ayay ka eed. Maanta laakiinse waxaan u istaagnay sidii dhallinyarada gobolka Banaadir ku dhaqan ee ku horumarin lahaayeen gobolka Banaadir amba ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiski dalka.
Gudoomiyaha degmada Dharkinley Cabdiraxmaan Siid Cali oo dood cilmiyeedka ugu horeyn daafuray ayaa sheegay in muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada waxbaratay in laisku keeno iyagoo qayb ka qaadanaya doorka siyaasadda.
Waxaa la isweydiinaa mar walbo doorka ay dowladda uga mudan tahay in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Waxaa u malaysaa in dastuurkeenna noo ogolaaday dhiirigelinta dhalinyarada marka laga hadlayo xagga dowladda.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Dharkinley Daawuud Cabdulaahi Nuur ayaa soo xiray dood cilmiyeedka, isagoona sheegay in dhalinyarada waxbaratay sida ay ugu qayb qaadan karaan siyaasadda ama doorka ay ku leeyihiin wax badan laga fahmay.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha dhalinyarada in uu barnaamijkan sii labalaabi doono, naguna soo laaban doono isagoo kan ka sii ballaaran, oo maanta waxaan ku jirnaa hal hoole, hoolka uusan la deeqi doonin. Dhalinyaro, waxaan idinkuu baaqayaa idinkani in aad isku xirnaataan. Waxaad wax ku keeni kartaan isku xirnaasho, waxaad wax ku keeni kartaan midnimo. Haddaad weysaan waxaad noqonaysaan duul daalo oo dhaco oo kufo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa xisaab xiskii miisaaniyadda ee sanadkii 2015 2016 waxa ay maanta horgeysay baarlamanka Puntland. Kusimaha wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa xildhibaanada baarlamanka u akhriyey warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda maaliyadeed ee sanadkii 2015 2016.
Desembar 2015 wuxuu dhammaa 788,390,000.16. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka Disembar 2015 wuxuu dhammaa 516,881,181 iyo 98 senti. Dakhliga Janawari ilaa Disembar 2016 Waa 60,349,545.87 senti. Kharashka Janawari ilaa Disembar 2016 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1da Disembar 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti.
Qoraalka iyo warbixinta uu ka hor akhriyey baarlamanka kusimaha wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Sheikh waxaa ka muuqda in maaliyadda la filayey oo ahayd 70 milyan haatan ay sanadkaasi soo xirotay 60 milyan, taasi oo muujinaysa in halkaasi ay ka soo baxday isdhin 9 milyan oo dollara.
Ku talagalka dakhliga Janawari Disembar 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dolarka Maraykanka ah. Hase yeeshee dakhliga dhabta ah ee soo baxa ee soo xorooday wuxuu dhan yahay 60,349,545.87 senti ee dolarka Maraykanka ah. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo dhan 9,768,770.13 senti oo dolarka Maraykanka ah. Isdhinkaasi dakhli wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316 doolarka Maraykanka ah sanadkii 16, waxaana laga helay meesha laga helay 3,739,657.57 senti oo dolarka Maraykanka ah. Sidaa waxaa ku yimi isdhin dakhli oo dhan 8,778,664.43 senti oo dolarka Maraykanka ah.
Qoraalkan la soo gudbiyey waxaa lagu sheegay in isdhinka dakhliga miisaaniyadda caadiga ah uu ka yimi hay-adaha kale ah kalluumaysiga, isgaarsiinta, dhoofinta xoolaha iyo cashuurta gaadiidka. Dastuurka Puntland ayaa u ogol kusimaha wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Sheikh inuu shaqada sii wado tan iyo inta ay ka imanayso xukuumadda cusub ee Puntland. Arrimaha maaliyadda iyo sida loo soo bandhigay maanta waxaa la sheegay inay ka hufan yihiin kuwii hore, midaasi oo u muuqata farriin ka timi go'aankii baarlamanku ay ku rideen golihii xukuumadda ee hore. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Siyaasiga Sayid Cali Cilmi oo ka mid ah xubnaha fulinta ee xisbiga UCID ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wariye ayaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi, sayidka qaranka, oo in muddaa socdaal dalka dibaddiisa uga maqnaa islamarkaana xilligan ka soo kici timay cariga dalka Sacuudiga, ayaa saaka hiirtii diyaaradii siday soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu hab maamuus sareysa ugu qaableen xubno ka mid hoggaanka iyo sidoo kale guddida fulinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo ku habtirsada xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo aan keliya ku eekayn magaalada Hargeysa balse qaarkood kasoo kala kici timeen gobolada dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kuwaasoo luxaya astaamo iyo sidoo kale calanka gaarka waa xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kaasoo isugu soo baxay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal. Soo dhoweynta habmaamuuskeedu sarreeyo ee lagu qaabilay Sayid Cali kasoko waxa warfidyaanka la hadlay xubno ka mid hogaanka iyo sidoo kale guddida fulinta isla xisbigan, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID Ismaaciil Xasan Daahir ayaa halkaasi warfidyaanka kula hadlay.
Taageerayaasha qiimaha leh ee Sayid Cali soo dhoweynaya aad ee reer UCID aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana samayseen wax aad u qiimo badan, sayidkiinii baad soo dhoweyseen.
Sayid Injineer Sayid Cali Maxamuud Cilmi oo ku magac dheer Sayidka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sayidku wuu qalmaa in intan iyo in ka badan baynu ku soo dhoweyno. Waa nin la miisaana magaca Somaliland oo dhan la miisaana. Halkan waxaa jooga salaadiin reer Somaliland oo dhan. Maanta cid ka maqane halkan ma jirto.
Somaliland way u dhan tahay soo dhoweyntiisa. Qaar baa uga yimid Berbera oo u soo kallahay si ay sayidka uga qayb galaan soo dhoweyntiisa.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba hawsha ugu mahadsantiin xisbi ahaan.
Dhankooda waxaa ereyo kooban ku cabiray soo dhoweynta ballaadhan ee saaka hiirtii garoonka ugu sameeyeen xubno ka mid a salaadiintii, cuqaashii iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay soo dhoweynta Injineer Sayid Cali.
Dadweynaha reer Somaliland, siiba taageerayaasha xusbiga UCID ee rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel bale ee u soo huray inay Sayid Cali soo dhoweeyaan wakhtigaa salaada hore ah. Dadku siduu u tukaday muu seexan. Sidaa awgeed aad iyo aad baan sulaadiinta iyo cuqaasha iyo shacbiga kale ee taageerayaasha xusbiga UCIDba u salaamaya.
Halkan waxaan ta salaamayaa shicibta UCID ee Sayid Cali maanta u soo jarmaaday ee taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa. Sayid Cali waxaan anigu jeclaaday abaarihii ayuu wax badan ta qabtay dalka, taariikhdiisaan hayey.
Waxaan aad u salaamayaa Cali Maxamed Cilmi sayidka. Waxa weeyaan intaasoo ummada iyo intaa iyo in leegoo kale oo u sii taagan dariiqyada waxay soo dhoweynayaan, oy aad ugu soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo.
Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno sayidkeenna Sayid Cali Maxamed Cilmi, Injineer Sayid, oo ah sayidkii qaranka. Inuu soo dhoweeyo oo madashan iyo tuka qurux badanba lagu soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay.
Gunaanadkana waxaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen shacbigu iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo salaadiinta wehelinaysa Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi, sayidka qaranka, isagoona dhanka kale fariin digniin iyo dardaarana isugu hubiyey xisbiyada dhigooda Kulmiya iyo Waddani. Dhanka kalena shaaciyeen xisbigoodu heegan u yahay inuu wax ka bedelo hannaanka cadaaladeed ee dalka iyo hanashada hogaaminta ee daa'yarta.
Keenay dadkaygii, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta xisbigaygii UCID oo aan arkayo sidaa ay soo dhoweynayaan iyo axsaabta qaranka rag badan oo kaloo ka tirsan oo aan arkayoon iyagana u mahad celinayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Axsaabta kalena waxaan leeyahay haddar jiidhina, wakhtigii doorashooyinka maynaan gaadhin, wakhtigii doorashooyinka ololaha maynaan gaadhin. Marka ololaa gasheen siyo kaadh la qaadanayo, runtii kaadhkaas la qaadanayo ololaa u hoosgeliseen, meelka dhac baa samayseen, waxaana weeyi axdi baa jebiseen axsaabtu ay wada galeen. Waa kow. Waxaa samayseen anshixumo aannu ka dhegaysanaynay miidiyaha oo isku tabinaysa.
Waxaana intaa kadib gaadiid tira badan oo astaanta xisbigu ka muuqata lagaga soo gelbiyey garoonka ilaa uu ka gaadhayay hoyga uu gudaha Hargeysa ka deganaan doono maalmaha soo socda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka booliiska ee degmada Jalalaqsina waxay sheegeen inaysan lahayn maxkamadaha la saaro dadka dambiilayaasha ay ku hayaan xabsiyada kala duwan ee degmadaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan jirin goobo lagu maxkamadeeyo dadka eedeysanayaasha oo ay ciidamada booliiska gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha ciidanka ayaa Somali Cable u sheegay in muhiimadda ugu ballaaran ay tahay in la helo cadaalad marka qof eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo, isagoo sheegay inay dhowr bilood hayaan dad eedeysanayaala oo aan weli sharciga la horkeenin, taasina ay saameyn ku yeelatay maadaama aysan jirin maxkamad dadkaasi la saaro.
Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo shaqada magaalada Jalalaqsi agagaaradeeda ka socota. Waxaa ka jirta shaqo hufan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ciidanka booliiska, kuwa Hil Walaal iyo kuwa Ilaahay kuma sabadiile deegaankuba ay si wada jir ay uga shaqeeyaan. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana shaqadeenni wax badan bay lacdahay. Dembiilaha aan qabanno maxkamad aan geyno ma hayno. Ilaahay kuma sabadiile waxaan haynaa qaar Al-Shabaab ah oo muddo 6 bilooda meesha ku xiran, ama 3 bilood ama 4 bilooda. Waxaan haynaa kuwo isu soo dhiibay oo 2 bilood aan hayno, cid laga wareejisana aan la'na. Waxaan gacanta ku haynaa gacan ku dhiiglayaal qaarkood 9 bilood ay xiran yihiin, cid laga wareejisay maxkamad aan saarnay iyo xabsi dhexoo loo wareejina aanan u haynin. Sidaas daraaddeed baahida saldhigga ka jirtaa mid aad iyo aad u ballaaran wey. Gaadiid ma hayno, garsoor ma hayno, Ilaahay kuma simidiide go'doonaan ku jirno, hadda cid naga warqabtahay ma jirto, isgaarsiin ma hayno.
Qalab xafiiseedkeennu aad u hooseeya, aad u liitaa. Waxaasoo dhammi baahida saldhigga ka jirta oo bulshada loogu shaqayn lahay ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarina idinku soo gudbinaynaa baahideenna in aad wax ka qabataan wixii aad ka qaban kartaan. Haddii aydan wax ka qabanin, cid wax ka qaban karta aad u gudbisaan.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay degmada Jalalaqsi inay ka mid tahay degmooyinka nabdoon gudaheeda oo ay ciidamada booliis ka howlgalaan, isagoo sheegay in ay la kaashadaan sugidda iyo xasilidda ammaanka dadka degmada Jalalaqsi uu ku tilmaamay inay yihiin dad nabadda jecel. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable.
Xaflad ay ku qaranjibiyeen arday wax ka baratay iskuulka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Soomaaliya ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay waalidiin ardada qalinjibinaysay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer waxbarasho ah. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ardada waxay ku dhiirigelinayeen waxbarashada dugsiga sare ay dhammeeyeen, iyaga oo ka codsanaya inay sii wadaan waxbarashadooda. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr. Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa sheegay ardadan inay kusoo dhaweynayaan jaamacadda, loona baahan yahay inay sii wadaan waxbarashadooda oo dugsi sare oo keliya aysan ku ekaanin.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad nagala qayb gashaan xafladdan farxadda leh oo maanta aan ugu qabanayno dugsiyada SYL oo kala duwan, oo runtii aanu aragno inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka tacliinta Soomaaliya. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii soo halgantay oo ubadkooda soo tarbiyaysay oo waddada toosan ku soo riday oo maanta soo gaarsiiyey inay ka qalin jabiyaan dugsiyada SYL. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale macallimiinta ayaguna kusoo dhabar adeegay inay ardadaas kala duwan oo guryo kala duwan ka soo kacay, ka soo tacliimiyaan ama soo baraan, ay soo gaarsiiyaan heerka. Waxaan u mahad celinaynaa maamuladii isku hayay ugu yaraan lix iskuul ilaa toddoba iskuul oo SYL ah oo ku kala faafsan magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo, waxaan u rajaynaynaa horumar midkaan ka badan, waxaan u rajaynaynaa inay ka mid noqdaan bulshada kuwa naafaca ah oo lagu diirsado oo waalidkood iyo dadkooda iyo dalkoodaba wax tara baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Axmed Siciid Faarax, agaasimaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ay soo mareen iyo sidoo kale ardadan qalin jibisay dadaalkii badanaa ay soo gudbeen, iyagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantay nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aan ku maamuusayno difcaddan 16 17, difcaddii 13aad ee ka qalin jebisay iskuullada SYL. Runtii waxaa dhab ah inay muuqato markii la yidhaahdo 13 difcadood ayaa hore u baxay, nambarkaa intaa la egi xaggee jira? Wuxuu jiraa madaxda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maantay sharafta Soomaaliyeed ka dhex muuqda ee shaqaynahaya ayay ka mid yihiin ama nambarada ugu qiimaha badan bay yihiin. Waxay joogaan jaamacadaha, waa la ogyahay xaqiiqdii nambar badan oo ardadii ka qalin jebisay SYL ayaa jooga jaamacadaha, waxay joogaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee dhammaan jirta ee sharafka iyo wanaagga dalka xambaarsan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL ayaa mikrofoonka Somali Cable aan la dhex qaadnay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kooxaha kubadda cagta ee Jenya iyo Banaadir ayaa ciyaaray ciyaar ka mid ahayd kubadda cagta ee heerka koowaad ee dalka. Cabdirasaaq Cumar ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya una dhexeeyay kooxaha Banaadir Sports Club iyo LLBB Jenya ayaa ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulanka oo ahaa kulankii 80aad ee horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid xiise gaara leh, maadaama labada kooxood ay yihiin kooxo xaafad wadaag ah, islamarkaana kulankooda loogu magacdaray derbiga caasimadda. Kulanka oo ahaa mid aad u adag ayaa kooxda Banaadir Sports Club dhankeeda natiijadu waxay ahayd mid sii wadi karta inay u loolanto hanashada horyaalka heerka koowaad ee dalkeena oo ay hogaanka u hayso kooxda Dekada. Jenyo dhankeedu waxa ay ka mid tahay kooxaha heerka dhexe kaga jira horyaalka, waxa ayna doonaysay in natiijada kulankan haddii ay guuleysato ay sare usoo kacdo. Kursiga kaydka kusoo bilowday Daawud Cabdulaahi Tubaal oo ah joojiyaha dhexe ee kooxdan Jenyo qaybta dhexe kaga ciyaara, iyo sidoo kale weeryahanka kooxdaasi Maxamuud Cabdinuur Meyma. Kulankan dhanka Banaadir waxaa isna ka maqnaa kabtankooda Daadir Amiin Cali, kaasi oo dhaawac dhanka jilibka ah kaga maqan kulamadii muddooyinkan dambe ay ciyaaraysay kooxdiisa. Ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay natiijo 3 gool iyo waxba ah oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Laba ka mid ah goolasha kooxda Banaadir waxaa dhaliyay xidigooda reer Kenya ee Maxamed Marcel Samson. Markii uu soo idlaaday kulanka u dhexeeyay kooxaha Banaadir Sports Club iyo Jenyo, waxa aan wareysanay qaar ka mid ah xidigaha u kala ciyaara labada kooxood. Dhanka kooxda Banaadir Sports Club waxaa hadlay goolhayahooda, waxa uuna sheegay in loolanka horyaalka uu yahay weli mid furan, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii ay u hanan lahaayeen horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya.
So to win today, our morale has come back because last four games we are losing, but now our morale has come back. Each and every day, each and every game we play like a final. So if we play with them, it is like our final. Every game we play as a final. Even today we are playing like a final. Every day, every game we play as a final.
Dhanka kooxda Jenyo waxaa u hadlay xidigooda lambarka 16aad ee Cabdulaahi Gaabow, waxaana uu sheegay in kooxdiisu kulankan ay guuldaraysatay, islamarkaana kulamada soo haray ay u ciyaari doonaan sida final oo kale.
Aad uga xumahay inaan maanta naga badis Banaadir, laakiin kubadda waa cadaan iyo madow ay leedahay, waa nagala badin karaa, waana badin karnaa. Inay Banaadir naga badisana waxaa waaye wax oo aan aad uga xumahay, mana isdhehaynin Banaadir aad ka badanaysa, laakiin waa kubad. Insha Allah waxaa waaye game kasta final loo leeyahay, waxaa ciyaari doonaa sida final.
Horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana hogaanka u haysa kooxda Dekada, waxaana booska labaad ku jirta kooxda Banaadir Sports Club. Kulanka loogu magacdaray kala baxa, islamarkaana lagu xaqiijin doono kooxda hananaysa horyaalka, ayaa waxa uu dhici doonaa Arbacada soo aadan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay 2017, waxaana u dhexeeya kooxaha Banaadir Sports Club iyo Dekada. Dekada dhankeeda haddii ay guul gaarto kulanka, waxay noqon doontaa in ay xaqiijiso hanashada horyaalka markii ugu horeysay. Dhanka kooxda Banaadir haddii ay guulaysatana, horyaalku waxa uu sii ahaan doonaa mid furan loolankiisa. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Beledweyn, sidoo warbixintaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social oo nooga soo warama magaalada Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Aadan Deeqow, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay bahda wardoonka, ayaa waxa uu ka hadlay israsaaseyn maanta gudaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ku dhex martay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo booliis ah. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in israsaaseynta ay dhex martay ciidamo saldhigga soo weeraray oo uu ku sheegay maleeshiyo uu watay nin boliis ah oo aan la shaqayn maamulka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana uu hadalkiisa intaasi raaciyey in hadda ay saldhigga la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dhammaan waxaan u sheegayaa inaysan wax dhib ah ka jirin degmada Beledweyne. Uu siduu sheegay sargaalka laga mataqaanaa steeshinka soo galay oo dhahaya mataqaanaa waxaa layga soo bedelay Muqdisho. Run ahaantii annaga dowladda federaalka waxaa nagala dhexeeya shaqo, waa dowladdayni, waana eedeysannahay. Dowladda Hirshabeelle Maamul goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad ay u taabacsan yahay. Runtii wax oo warqad oo nooga timid xaggiisa ma hayna ilaa hadda. Annaga gobolkan anaa mas-uul uga ahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba, sidaad u jeediin. Saakay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne inuu sargaalkaas oo soo kaxaystay maleesiyad beeleed iyo ciidankii booliiska qayb ka mid ah oo qabiil kula socdo. Sidaad ogsoontihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku waa ciidan Soomaaliyeed gebigood, waxaana ka wada dhexeeya inay magaaladan amnigeeda ay sugaan, waxaana waajib ku ah inay sugaan amniga. Wax meel kasta oo khatar ka tukan waa isla garabsadaan, waana isla garabsan doonaan. Ninkaas stationka wuxuu la galay maleesi beelaad oo amar ka qaadanayn, meel ay u socotana ma naqaan. Sidaas darteed ciidamada booliiska joogay ayaa waxaa weydiistay gacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday iskula shaqeyn jireen waa iskula shaqeeyeen. Nabadgelyada hadda magaaladana waa wax dhibaataa kama jirto. Intii yareedna mataqaanaa waa ay xasiliyeen. Saldhigana hadda waxaa ku sugan ciidamadii booliiska ahay oo hore u joogi jiray oo mataqaanaa dowladda goboleedka Hirshabeelle la shaqeynayay ayaa diyaar u ah. Ninka wuxuu kula joogaa hadda mataqaanaa Hotel Hiiraan oo degan yahay. Sidaan ogsoonnahay, saraakiisha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Madaale, intaba saraakiisha ugu sareysa booliiska Soomaaliyeed waa la hadalnay, way amreen. Amarku diidan uu ku joogaa halkan, tilaabo sharcina waa laga qaadaya hadduu ala yirahdo asigana.
Yaa gacanta ku haya marka hadda saldhigga?
Saldhigga waxaa gacanta ku haayo ciidamada nabadgelyada gobolka Hiiraan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Cumar Aadan Deeqow ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo boliis ah oo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabelle. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kul ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, islamarkaana ka dhacay magaalada Cadaado, ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha ee sii baahaya ee ka jira deegaano ka mida Galmudug. Wariyaha iyaga Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa nooga soo waramay magaalada Cadaado.
Kulankan oo isugu yimaadeen madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa looga hadlay abaaraha weli ka taagan deegaanada Galmudug, colaadaha soo noqnoqday iyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo isticmaalkeeda laga diiday deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah iyo sidii wax looga qaban lahaa abaarahan sii baahaya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo oona sheegay in wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka looga baahan yahay inuu soo eego xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug.
Waxaan isugu nimid dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa laga hadlo ayaanu isugu nimid. Arrintaas waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oo aan u jeedinaynaa dadka u dhashay Galmudug inta ay ka kooban tahay, oo dowladda madaxweynuhu u horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo wasiiradu ku xigaan, oo xildhibaanada labada gole ku xigaan. Waxaan rabnaa in maantay wax laga qabto dhibaatada ku habsatay, iyadoo abaaro badan isugu jireen intaas daba joogeen. Haddana waxaa dhacday revelation inuu ku dhacay lacagtii dadku ay isticmaali jireen. Waxaa ka dhacday wax aan la aragoo la maqal oo abaartii ka daran ayaa dhacday. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa dadka dowladda dhexe inay arrintaas gurmad ay u gasho oo indhahooda ku arkaan oo ay wax ka qabtaan arrintana. Haddee waxay la tahay xadlaga waa qabaabaa la yidhiyo, waa ka warhayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno wax arrintaa u soo istaagay oo dowladdii dhexaa ama hay-ada ah ama dadkii u dhashay ma hayno hadda ka hor. Waxaan leenahay wasiirku waxa ku xigo wasiirka muxuu ahaa masiibooyinka. Waxaad moodaa inuuna halmaamay wasiirkaasu oo uusan gobollada dhexe dhibaatada ka jirta inuu si gaara u halmaamay. Isagana waxaan leenahay gobollada dhexe bal soo fiiri oo waxa ka jira arag. Intaas baan asaga gaar ahaan u leenahay.
Meeshaan dhibaato weyn baa ka dhacday oo Galgaduud iyo Mudug ku habsatay. Ilaahay ganaaxiisa intuu u yarayd baana nagu dhacday, wax yar baa Ilaahayna ganaaxay, waajibaad baana u leenahay. Marka saddexaad, anugu hadalkanaa badiyo ma rabo. In alle intay qusaysa Galmudug dekedaa Soobiya in naloo dhiso oo naloo dhagax dhigo Oo nin walba wuxuu heli karo ku darsado baa nasabnimadayada iyo dadnimadayada kusoo noqon, islaamnimadayaduna ku hagaagaysa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi ayaa sheegay in Galmudug xaalad adag ay ku jirto, isaga oo soo hadal qaaday deegaanka Xeraale oo baryahan dambe colaadi ay ka taagneed iyo dilal aanooyin qabiil oo soo laalaabtay.
Sidaa la socotaan, Galmudug beero ma laha inteeda badan. Waxaa lagu noolyahay waa xoolaha, waa xoolihiina maaragtay baaba ayuu dhigay. Marka arrintaas runtii aada u daran aa jirto. Waxaa sii dheer taas laba arrimood oo kale oo ah arrimaha colaadaha oo runtii aada iyo aad usoo noqnoqday oo maaragtay deegaankan aada ugu soo noqday, oo colaad maaragtay maalin walba dad dhimanayaan, aanooyin qabiil iyo waxyaaba lamid. Dadka reer Galmudug waxaan u sheegaynaa in arrintaa ay ka waantoobaan runtii, oo aada iyo aad ayadana muhiim u tahay inay ka waantoobaan. Waxaa kaloo jira deegaanka degmada Xeraale oo ayaamahan ayagana ay maaragtay colaad iyo buuq iyo ka taagnayd, oo runtii aan dareemeynana inay gacmo kale ay ku jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka in maaragtay loo daayo taladooda iyo manhajkooda, taladoodana ayaga ay tashtaan, ayahoodana maaragtay ayaga ka wada hadlaan. Runtii taasaana maaragtay muhiimadda ay ku jirtaa. Waxaan codsanaynaa meeshaas in nabad lagu soo dabaalo, annagana diyaar aan nahay wixii nabad laga geysanayo inaan ka qayb qaadano haddii Ilaahay yiraahdo.
Axmed Cabdisalaan Qalib, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Ciidamada daraawiishta gobolka Mudug iyo ciidanka booliska degmada Galdogob ee Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay howlgallo lagu furayo wadooyinka, islamarkaana loogu gogol xaarayo mashruuca horumarinta JPLG, waxa ay ka bilaabeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob oo ka mid a goobaha bulshada ka dhexeeya, islamarkaana au muran xoogani ka taagnaa kadib markii ay dad shacabii ka sameeyeen dhismayaal isugu jira dhagax iyo cooshado, ayaa ciidamadu ka banneeyeen dhismayaashii halkaasi laga sameeyey. Guryahan ay saaka ciidamadu ka banneeyeen garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob ayaa waxaa ka mid ah guri ay degan tahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, kaas oo ku yaala dhinaca galbeed ee garoonka. Gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto hawshan ay saaka ka bilaabeen degmada Galdogob.
Waxaan leenahay hadda kadib ha dhisanina, waa cabiraynaa meesha tan si aan conflict dambe uga dhicinin. Jaho walba mitirka ay ka jidho baan rabnaa haddii Ilahay idmo inaannu xaqiijinno si aysan u dhicinin maalin walba barxaddii baa waxaysan. Waddooyinka waa bannaynaynaa, waddooda waddo kastaba waxaannu ka reebaynaa guriga dhisnaa oo asalka ahaa. Si aad la socotaan, guryaha guri baa la dhisay, balbalaa laga hoos dhisay, haddana meel kalaa laga dhisay, xero ari baa laga hor dhisay, dhagaxna waa lasii hordhiga. Meelaha la dumin doono waddadu qabato, injineerku cabir buu saarayaa. Markuu cabirka saara, cabirkaa wixii ka saa'idaa la jebinayaa. Ciidan laga leeyahan jirin. Galdogob horumarkeeduna waa muqadas. Waxaa ku xigta magaaladan sidaa la socota magaalada kale Xarfo. Xarfo anagaa calaamadinaya sida hadda guddiyaasha kaleo xagga laga keenay ay u calaamadiyeen. Puntland waa isku mid. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala gudoon ee reer Galdogob ee adduunka naga maqlayaa. Meesha kharash badan baa galay, ciidamaa la keenay, hawl baa ka socota. Maalinkii markay ugu yardahay ilaa $2,000 baa baxaysa oo kharashka ciidamada iyo shidaalada iyo cagafyada iyo waxaasa. Ka soo qayb qaata horumarkaas oo kharashka wax ka bixiya.
Horeysaan uga hadalnay idaacadda, idaacadaha uga hadalnay, dadweynahan aan ugu sheegnay, waxaan ku jirnaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo barxadaha. Waxaana rabnaa inaan ku soo celinno inaan maaragtay waddooyinkana la furo, barxadahana la banneeyo. Danta guud ahayd qofkii deggan waa laga rarayaa, waa uu ka guurayaa. Dadkiina waaba yeeleen hadda oo wax dhiba ma jiraan. Qof walbaa wuxuu rabay in wax wanaagsanaadaan oo waddada loo furo iyo in barxadda, ma garanaysaa, loo banneeyo. Qof walba raalli buu ka ahaa. Dadweynuhu waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay haddee sidaas baa inoo ballana iyo inaan waddankeenna hagaagsanno.
Taliyaha booliiska degmada Galdogob Korneel Cabdixamiid Warsame Cilmi oo qayb weyn ka qaatay sugidda ammaanka ee howlgalkan ayaa dhankiisa tilmaamay inay si guul ah u socoto shaqada ay ka wadaan degmada Galdogob. Ugu dambayntiina qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan furitaanka wadooyinka iyo bannaynta garoonkii hore ee kubadda cagta, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka socotay deegaamayn aan sharci ahayn.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suurtageliyay saaka inay halkaas shaqadaas ay ka bilaabato. Qaybaha kala duwan ee bulshada arrintan aad bay u soo dhaweynayaan.
Waad ujeedaa sida ay u daawanayaan ummadda, waa daawan, waa arki kadhaa, waana hawl aad loogu baahnaa ummadda 99% ay arrintan ay ku
Dareenkayagu waxa weeye, aniga kaliya dareenkayga ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa dareenka shacabka. Shacabku 100% dareenkoodu maanta wuu wanaagsan yahay. Bilicdii magaalada oo barxaddii nationalka ahayd ah oo loo bannaynayo oo horumarkoodu yahay in ay bilicdu magaaladu qurux badnaato oo fiicnaato, 100% shacabka dareenkoodu wuu fiican yahay.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Culamaa udiinka ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay ka tacsiiyeen geerida Sheekh Xasan Dheere oo ka mid ahaa culamaa udiinka halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Maxamuud Awiis Daacad ayaa inooga soo diray Dhadhaab.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay maanta tacsi tiiraanyo leh u direen Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Dheere oo ku geeriyooday Itoobiya, kilarka shinaad ee deegaanka la helay, iyadoo sidoo kale ay tacsi u direen ehelkii qaraawadii uu ka geeriyooday sheekhaasi iyo dhammaan muslimiinta. Culammada oo tacsiyadani dirayaan ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah sida tana.
Waxaa la yidhaahdaa Cumar Yuusuf Cawl, culummada ku nool Kenya ayaana ka mid ahay ee Ehlu Sunni. Sheekhanaga ee geeriyooday, ee ku geeriyooday waddanka la yidhaahdo Kilinka Shanaad ee Etoobiya, ayaan u tacsiyeynaynaa. Ehelkii uu ka dhintana Alla ha ka sabar siiyo, annagana kuwii nafaxaadkiisa uu soo gaaray Allah ha naga dhigo insha Allahu tacaalaa. Intaa kadib bacdigeedana Ilaahay nama fidmayo. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool islaamka siday culummadaba sheegtay, annaga haddii ehel uma nihin halkaas, inkastoo aan jecelnahay inaan u tacsiyeyno walaalkanaga.
Ani waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid ahay culummada ka soo jeeda Kilalka Shanaad ee Soomaalida ee ismaamulka Etoobiya. Haddana waxaan ku joogaa socdaallo ayaa waxaan ku joogaa xeryooyinka Dhadhaab. Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen baa la yaqaanaa, laakiin magacayga asalan ahaan waa Maxamed. Leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo weyn oo muslimiinta, gaar ahaan shacbiga Soomaalida usoo hoyatay weeyaan, waana musiibo diini ah oo faqdi weyn ah. Sheekhanagii weynaa ee la odhan jiray Sheekh Xasan Aadan Xasan Aadan Xirsi aan idhaahdo, oo ku geeriyooday gobolka Wardheer nawaaxigiisa, khalaas ahaan tuulada la yidhaahdo Lehelow, oo runtii ahaan intaan ka warqabo bulshada Soomaaliyeed saqiir wa kabiiranba xaq weyn ku leh, waalidkii ummadda wakhtigan hadda jooga ama jiilkan hadda jooga waalidkiisii ah, ayaan tacsiyo u dirayaa. Maxaa yeelay waxaa jira Cumar bin Cabdicasiis baa waxaa laga wariyaa lafaqdu caalimin baa khayrun min faqdi alcaalam buu leeyahay. Hal caalima in la waayo yaa waxay ka khayr badan tahay caalamka in la waayo dhammaan. Waxaa lazallatu caalimin cagsigeeda waa kay dhahaan nin caalima simbiriraxadiisana yaa ashaddu min zallati alcaalam. Marka sheekhaas oo runtii ahaan hormuud ahaa, haliyey ahaa, ciwaankii iyo sharaftii muslimiinta xambaarsanaa, geeridiisa ayaan maanta insha Allah tabaaraka wa tacaala xeryooyinka ayaan isugu soo baxnay Dhadhaab, oon rabnaa insha Allahu tacaala intaan gaadhsiin karnona inay insha Allahu gaadhsiisaan saxaafadda iyo wargeyska dhammaan. Waxaan u dardaarmaynaa geeridaa xoogga badan wixii yacni isgaadhsiin ah, muwaasalaadka iclaamiga ah inay gaadhsiiyaan. Waddankeennan waa iska macruuf, waan naqaanaa dad badan oo yacni marka Kenya hadda jooga ayaa culimmadiisii iyo irtigiisii ah. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacala sheekhaasaan tacsiya usoo dirayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Khadar Guhaad. Sidaa culimmada ay sheegahayeen sheekhaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo culimmadii iyo axbaabta ka tegaynay waa u tacsiyeynaynaa. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Sheekhaas oo sheekha dee weyn ahaa oo culimmada macnaha boos weyn ugu jiray dadka islaamka, booskiisiina insha Allah Ilaahay waxaan baryaynaa macnaha waxaa noo galo isagoo kale ah.
Si kastaba haatee, culimaudiinkani Soomaaliyeed ayaa wax dhammaan tacsi u direen ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed in uu Eebbo naxariistii jana uu ka waraabiyo sheekhaasi. Maxamuud Awas Daacad, wararka muqbaahiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable.
Xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Dalalkii horey ugu doomiyey waddankaasi Qatar ayaa haatan u muuqanaya kuwo kasoo dabcay mowqifkoodii hore. Wariye ayaga Maxamed Qadar Social ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladaha Carabeed ee go'doominta saaray dalka Qatar ayaa hadda u muuqanaya kuwo kasoo dabcaya mowqifkoodii hore, iyagoona wax kabedel ku sameeyey shuruudihii ay horey usoo bandhigeen. Diblomaasiyiin ka kala tirsan dowladaha Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa warfidiyeenka ugu sheegay xarunta Qaramada Midoobay ee New York in haatan ay doonayaan in Qatar ay fuliso lix qodob oo mug weyn. Qodobada ay sheegeen inay Qatar fuliso ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Qatar ayaa beenisay inay argagixisada taageerto, iyadoona markiiba jawaab ka bixisay hadalka diblomaasiyiintan ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay ganafka ku dhufatay qodobadii ay soo jeediyeen dalalkaasi oo ay ku sheegtay inay halis ku yihiin qarannimada waddanka Qatar ama ay xadgudub ku yihiin xeerka caalamiga ah. Waxaana sidoo kale ay dhaleeceeyeen go'doominta lagu soo rogay waddankeeda ay sameeyeen xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo. Sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa waxa ay warbixintooda ku sheegeen inay doonayaan in si hoose lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladaha uu hogaamiyo Sacuudiga. Danjiraha Sacuudiga u fadhiya Qaramada Midoobay, Cabdulaahi Al Mucalimi, ayaa waxa uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ay dalalkooda ay 60 qodob oo cusub ay isku raaceen markii ay ku shireen Qaahira 5-tii Juulaay, waxaana ay sheegeen in aad ay u fudud yihiin 60 qodob, waxaana ay intaasi hadalkooda ku dareen in loo baahan yahay in Qatar ay fuliso qodobadan ay soo bandhigeen. Maxamed Qadar Cabdulle.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa xilligan warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono warka mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.